Munaasabadani ballaaran oo ahayd daafurka xarunta daryeelista iyo iibinta cuntooyinka macaanka, dhiigkarka iyo subagowga ayaa ahayd munaasabad kulmisay madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, dhakhaatiir, waxgarad, dadka la nool xanuunka macaanka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixisay xaruntani daryeelista iyo iibinta cuntooyinka macaanka, dhiigkarka iyo subagowga Xaliimo Saalax Nuux oo ah asaasaha xaruntani.
Brogaraamkan haddaan idinka sheekeeyo, brogaraamku maskaxdaydu ku gaboobay baan odhan karaa. Ee dee maanta muu dhalana, beri hore u dhashay. Ayaan go'aansaday brogaraamkan inaan ka shaqeeyo. Maskaxdayda berigii hore siduu kusoo galay sidan businesska may ahayna, si volunteer bay ahayd, inaan center furo, inaan dadyowgaas baro qaabkay macaanka ula noolaanaya iyo saan ula tala bixin lahaa. Berigaa waxaan ka bilaabay inaan telefoon nambarada ka reebo bukayaasha cusbitaalkan ka shaqeeya soo gala. Markaan arkay inaanan bukayaashii follow up badan samaynayn, waxaan sameeyey telefoon nambarkayga ayaan siin jiray. Waxaan ku soo ururay weliba markii dambe dadyowga miyiga, rural areada ah ee ka baxsan magaalada, talooyin iyo qaabkay u mudayaan. Waxay isugu jirtaa fikraddani, wuxuu isugu jiraa mid volunteer ah iyo mid ganacsiya. Waxaan iibinayaa waa alaabta, walow aan maanta anigu hayo maqdiro badan oo aan dadyowgaa dhibaataysan aan ku kafaalo qaadan karayo, maan iibiyeen. Waxaana iga ballan aan Ilaahayna ballan kula galay, idinkana idinkula galay, inaanan faa'iido badan iyo ganacsi badan aan ka qarxiyo aanan ka samaynayn. Ta labaad waxa weeye, waxaa badan shaqada volunteerka aan tabaruca u samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, in aan tala bixin bixiyo wixii aan aqaano ee xanuunadaasa.
Runtii waa xarun loo baahnaa oo baahideedu ay taagan tahay. Xanuunkan macaanku taariikh ahaan wuxuu ku jiraa xanuunada inta badan la yaqaanay.
Fikraddaasu waa fikrad weyn, waa fikrad u baahan in magaranaysaay laga midho dhaliyo, waa fikrad u baahan in bulshahaan la iska kaashado, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto muxsiniinta, hadday noqoto bahda caafimaadka, oo lagu contribute garin karo waxyaalo badan.
Halka qof ee ku soo istaaga ee talada iyo dawada ka dhaga adayga, haddii ay taasi dhacdo, siyaabo badan buu jidhka u saamayn karaa, oo ay ka mid tahay inuu waxyeelo caafimaadka xagga keliyaha, caafimaadka xagga wadnaha, indhaha, neerfayaasha.
Maalinta macaanka qofka aad ka hesho, daaweynta koowaad aad siinaysa aad ka daweynaysa waa inaad patient education loo sameeyo. Qofka in la yidhahdo xanuunka macaanku wuxuu yahay aad uga bilowda, intaanad insuliinba u bilaabin, intaanad kiniinba aanad siinin, ama intaanad kiniinada macaanka aanad u bilaabin.
Labaad, waxaan u mahad celinayaa hablaha Xaliimo iyo Khadraaw Nuux oo iyagu lahaa fikraddan iyo hindisahan iyo hawshan oo dhan qabtay, innagana isugu kan yeedhay, dadkii xanuunsanayay iyo dadkii aqoonta u lahaa kulmiyey si ay wax u kala faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaya inuu miisaanka xasanaadka idinku daro dee waxyaabaha wanaagsan ee aad qabanaysaan.
Muddo 15 sannadooda waxaa la noolaa laba ciyaal oo aan dhalay macaan qabaa. Qofka waxaa looga baahan yahay dhowr shay inuu lagu ilaaliyo. Horta dawada loo qoray iyo wakhtigeeda iyo cabirkeeda iyo mashiinkeeda yar in loo qoray iyo tallaajadda.
Anigu caruur ayaa igaga dhacday, afar caruur ayaa igaga dhacay macaanku. Marka inantii u horreysay mabaan garanayninba, saan u hayay ayay ku dhimata. Waa xanuun caadiya oo lala noolaan karo marka aad barato. Dawadoodaan siinaa, cuntadoodaan u qiyaasnaa, dadka kama duwana, umana eeka dad buka.
Runtii xanuunada Ilaah baa keena, Ilaahay baana qoray. Maalintii aad dhalatay ama uurka hooyada lagu abuuray baana Ilaahay kuu qoray.
Anagu haddaan nahay hay'adda dhowristeeda, insha Allahu, ee gobolka Togdheer, waan la shaqayn doonaa meherada cusub. Si dhow baan insha Allah ula shaqayn doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.